Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ka warbixiyey booqashadii madaxweynaha Jabuuti uu ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey natiijada booqashadii labada maalin qaadatay oo uu dalka ku yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen wafdigu uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intii uu dalka joogay waxaa suurto gashay Ilaahay fadligiisa in wadahadal laba dhinac ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo ra-iisul wasaaraha, laga wada hadlo danta iyo xidhiidhka labada dal iyo adkeynta wadajirka iyo wada shaqeynta labada dal ee taariikhiga ka dhexaysay. Waxaa wadahadalkaa shalay, xalay ilaa maanta ka soo baxay in lasii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga, wada qabsi iskaashiga labada dal u dhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacabweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga. Mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan, madaxweynaha la sheekaystaan. Maanta waxaa u suurto gashay si wada jir ah labada madaxweyne inay u daahfuraan, xadhiggana uga jiraan safaaradda Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka khudbadeeyey labada aqal iyo golaha wasiirada oo ka qayb qaatay, waxaanu kula dardaarmay wadajir, midnimo iyo iskaashi in shacabweynaha Soomaaliyeed lagula shaqeeyo. Waxaa kalooynu ognahay dowladda Jabuuti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee Hiil Walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada, diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno, la wada halganno, kasoo wada horjeedsano, la dagaalano nabadiidka iyo argagixisada, nabad iyo dowladnimahana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo, geeska Afrikana nabadgelyo iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho. Taasi waa maxsuulka ugu weyn iyo halkudhega kasoo baxay wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jabuuti safarkiisii isaga iyo golaha wasiirada oo ka tirsanaaba waxa uu kusoo gaboobay guul. Gacmahaanu ishaysanaa, midnimaa naga dhexaysa, wadajir baa naga dhexaysa, walaaltinimaa naga dhexaysa, waana mid sii adkaanaysa oo aan marnaba la kala qaybin karahayn, horena u socon doonta Ilaahay idamkiisa. Intaa kasoko waxaan rabaa inaan shacweynaha nabadda jecel ee reer Muqdisho aan u hambaliyeeyo soo dhaweyntii kal iyo laabtaba ahayd ee ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigiisa.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii saqdii dhexe ee xalay ay galbeedka Xeraale ay duulaan ku galeen ciidanka Ahlu Sunna, iyagoo iska caabin xoogan kala kulmeen maleeshiyaadkii deegaanka oo xilligaasi waday dhaqdhaqaaqyo ay amniga ku sugayeen. Wararka saakay laga helaya deegaanka Xeraale ayaa soo sheegaya in laga saaray ciidankii weerarka soo qaaday, haatanna uu dagaalka ka socdo banaanka Xeraale, iyagoona dadka deegaanka ay arkeen meydad afar qof oo ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamayay, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 10 ruux. Dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac iyagoo ka cabsi qaba in xilli kasta uu dhici karo dagaal rogaal celis ah, waxaana gudaha deegaanka ka socdo abaabule ay sameynayaan maleeshiyaadkii deegaanka oo gawaari dagaalka Banaanka u soo saaray. Maamulka Hirshabeelle oo si degdeg ah ugu baaqay joojinta dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyo dib ugu soo cusboonaaday deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedkan oo soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegaya in wax laga xumaado ay tahay in dagaalo soo cusboonaaday iyo dhiig walaalo wada dhashay ee daadanayaan. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday Cadalle. Waa wax laga xumaado in dhiig walaalo wada dhashay ay daadanayaan. Marar badan oo hore ayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ku bixisay dadaalo ku aadan heshiisiinta walaalaha wada degan tuulooyinka hoostaga Cadalo. Haddana waxaan diyaar u nahay ka maamul ahaan in aan dhiiga gogol nabadeed oo lagu dhammaystiro helidda midnimada walaalaha dhibka kala gaaray, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. In ka badan 75 ruux ayaa ku dhimatay halka 60 kalena lagu laayahay daadad iyo dhulgariiryo ka dhacay gobolka bari ee dalka Indunuusiya. Roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay ayaa sababay fatahaado ballaaran oo khasaare xooggan leh sababtay. Waxaa socda dadaallo gurmad ah oo dhibanayaasha lagu caawinayo, inkastoo jidadka oo burburay ay howlaha gurmadka caqabad ku noqdeen. Magaalada Sentani oo kaliya ayay ku dhinteen 60 ruux, halkaasi oo ka mid ah meelaha sida ba'an dadka uga fataheen, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada gobolkaasi. In ka badan 4000 oo qof ayaa ku qasbanaaday in guryahooda ay isaga baxaan, qaarkoodna ay horay ugu dhigteen xafiisyo dowladeed. Hay'adaha masiibooyinka dalka Indunuusiya ayaa sheegtay in ay jiraan dad gaaraya 60 ruux oo maqan, lagana cabsi qabo in ay ku jiraan dhibanayaasha daadka ku waxyeeloobay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.